Marka aad ka qayb geshid arooska saaxiibkaaga. Saaxiib Mursal, haye.
Warbaana ii waran.
See tahay? War xaaladda?
Maxaa haysaa? Warniyow, maasha Allah, saaxiibkaana waa istuur.
Maanta saaxiibkeen waa istuura wallaahi.
Niyow, hal su'aal ma ku weydiin karaa? Adi micnaha meel muu socotid miyaa? Aroos dhan ma rabtid?
Warniyo, sanadka dambe insha Allah waa istuura.
Warniyow, saan aqli kuuma ahane, ani saddexaan sii maroya. Warniyow, istuur, hal xab xataa raadi.
Aamus, aamus, dadka ha igu soo jeedinine. Aroos labaad markaa ka qayb gashay iyo saaxiibka oo mar hore kugu dambeysay. Saaxiib Luqma, haye.
Nin weyn baana warkiisii, meeqa ku joogta niyow?
Warniyo, wax iima joogaan, weli ma aroosin.
Adi adduun iyo aakhiro aroosyada le ma markhaati ka ahaan.
Adidku ma ismaqashiine, tartiib u hadalno.
Saan wax ka bedelniyo, gafuurkaaga waa ujeedaa meeluu dhan yahay.
Haddana nikaax kale markii aad ka qayb gashid. Saaxiib, ii waran.
Fiican saaxib, ma aroos saaxib?
Maya niyahow, laakiin waa rajeynaa dhawaan inaa arooso.
Nin 40 jir atee iska aroos, Ilaahay kuu fududeey bal nin.
Aamiin, aamiin. 40-keeya u dirsan. Markii adeerka oo waayeel ah aad meher ku kulantaan. Adeer, haye.
Wareedhe, waa kii baana ahaye.
Aab, waa wiilkaygii, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay.
Raggii faca ahaaye waa kuwaas toddoba toddobada iyo sideed sideedda, qaarna hadda aroosaye. Maxaa kugu dhacay adiga?
Aab, ani maxaa, ani joobanaata ah, weli dhalinyaro ah, ma ii jeedid miya?
Adiga miyaa dhalinyaro?
Haa.
Anigu waxaan noqaa markaas.
Odayaa tahay.
Fiiri, dhalinyaro maahida, waxaas dadka ha u sheegin.
Haye.
Adeero, waxaa la yidhi qofkii 100 aroos ka qayb gala asagana aan aroos, hoolka arooska lagu dhiga waxba ma dhaamee, hoolaatee bax meesha agteeda ka kac kac waryaa soco.
Haye.
Dhul baaca, dhul baaca, dhul baaca, dhul baaca.
Sida dhulka u beecina waa jilicsantahay dhulka, lacag fiican dad rabtid.
Dhul baaca finta birdiyaasha adiyaaya, dhul baaca finta birdiyaasha oo qorax ka soo bax ka soo jeedo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, dhulkaan u baahanaya, dhulka see loo gadaaya?
Dhulkan waa finta birdiyaasha, qayb qorax ka soo bax waaye.
Dhulkan waa fiican yahay, qayb waa la gatay, qaybna waa gadan tahay, intaan hore bisaa beeca.
Dhulka may tusi kartaa marka?
Dhulkan waa caan, qof kastaa yaqaana.
Dhulka waa kanaa, intaan hore maaragta wareega waaye dhulka qaybta hore la gadaaya. Qaybahaas kale xeryo qaxootiga ku yaalo. Xeryaha qaxootigaas ma rabna dadka masaakiinta aan ka kicino, laakiin intaana rabnaa inaan kidno.
Waaw, waa dhul aad u qurux badan. Dhulkaan hadda igala wareega, lacagtiis waatanaa, sabarloogadiis igu soo wareejiya.
Dhulkan sabarloog ma lahayno.
War adiga dhulka ii dhibitaan ka warhaynin. Dhulkan wax sabarloog ma lahan. Dhulkan ku qalimaysidaa la lahaa. Dhulkan wax sabarloog ma laha, sidiisa ku qaado.
Waa nusbooskii ugu dambeeyo beeca.
Midda kale, dhulkan hoos karkara ka jiro, karkar kuleel waa hoos.
Qabsada lacagta, igu soo wareejiya dhulkan.
Qaado, waxaan dhul maahan, waa noo gedi waaye.
Ya ilaahu susuye hooy ii naqanin.
Esu kema dhelonaye. Guriga habartaa maa kule mise aabbahaa kule adig? Laa ilaaha, hooyo. Hooyo macaan, hooyo macaan, adigu malina.